Waxaa maanta magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socday shirkadda shidaal baadhista Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan Batrisoma. Soo dhoweynta kadib ayaa wafdigani hoolka shirarka dowladda hoose kulan kooban kula qaatay maamulka gobolka, kan degmada, qaal waxgarad iyo qaar ka mid ah dadweynihii soo dhoweeyey. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka gobol ahaan soo dhoweynayaan wafdigan shidaal baadhista, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin. Maxamed Yuusuf Cali waa wakiilka wafdigan hogaaminaya, waxaana uu sharaxayaa mashruucan shidaal baadhista.
Prime Resources baan halkan 5 ama 6 sanood baan halkan imanaynay. Iminkana shaqadii way dhaqaaqaysaa, waan ku dhaqaaqaynaa shaqadii. Inankan Australia buu ka yimi, joint venture baan samaynay. Shaqadii waxay bilaabaysaa bisha dambe. 5 week baan halkan imanaynaa oo survey ka sameynaynaa.
Master Just oo isagu ah mulkiilaha shirkad fadhigeedu yahay dalka Australia ayaa sheegay inay mashruuca bilaabi doonaan bisha soo socota, isla markaana ay eegi doonaan dhaatooyinka ka soo baxa.
5 weeks, well, starting next month in June, sorry, in June, we'll have four or five Land Cruisers with teams of two guys. A machine that they will be putting on the ground and taking measurements.
Waxaanu keeni doonaa bishii 4 ilaa 5 Land Cruiser. Baabuur walba waxaanu u keeni doonaa mishiin qiyaasa dhulka. Intaa kadib ayaannu eegi doonaa dhaatooyinka ka soo baxa. Waxaa iyaguna kulankan hadallo soo dhoweynaya ka soo jeediyey qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka Oodweyne.
Marka hore, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leedahay haddaynu reer Oodweynahay. Mar labaad, waxaynu u baahan nahay, adduunyadu waa wax isdhaafsi. Waxay u soo fayteen inay wax ka qabtaan gobolkan, gaar ahaan guud ahaana Somaliland, oo u soo saaraan shidaal. Waxaan xasuusanahay waraaqa internetka laga soo saaray ama jaraadka lagu qoray, waxaa ku qorayd shidaalkaa laga soo saari doono waxa weeye 8.9 ama 9 bilyan oo foostoo dhow dhow.
Baanu kugu soo dhaweynay maantana si buuxda iyo farxad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Marka kale waxaanu kuugu mahadnaqaynaa lacagtii aad ku bixisay waddada, kuna wanaagsan tahay, calaamadna u noqonaysa kuwa baahida waddada wax ka taraya inay kaaga daydaan.
Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Yuusuf Cali oo damcay inuu gobolkan Daadmadheedh, degmadan Oodweyne, wuxuu qabto waxyaabo badanna u qabtay. Aadna aanu ugu mahadnaqaynaa saqiir iyo kabiir, sababtoo ah waddada yari dayacnay $70,000 ba ku daraalayda habeen hore.
Ugu dambayntiina wafdigan ayaa u ambabaxay dhinaca iyo tuulada Ceeg oo iyadu ah meesha laga fulinayo sarfeynka ugu horreeya. Salebaan Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Oodweyne.